Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaa channelkayga, waa Naciima Axmed Xaashi, kanaalkan waa Naciima Xaashi. Maanta waxaan soo hagaagsanaynaa, waa subax inoo tahay, waxaan hagaagsan rabaa quraac yaroo simple ah. Meesha waxaan ku haystaa laba xabo ukun. Halkan waxaa ku jiro basal, barbarooni mix, cusbo iyo filfil, yaanyo, basbaas. Marka basbaaska haddaa adiga rabin, waad iska dhaafi kartaa. Marka maasha Allah, asxaabta, waa quraac yaroo macaan badan. Subax kasta canjeero ma la cuni karo. Waa isku wada darsanaynaa basbaaskeeni, barbaroonigeena mixiga, filfil iyo cusbo. Halkan waxaan ku haystaa rootigeena. Marka meesha waxaan ku darsanaa caano 4 qaando camal ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, fadlan haddaad ka hesho, subscribe-ka noo taabo. Haddaa nala joogi jirtana, like iyo comment noo saar. Channelka waa channelkiina. Maasha Allah, channelka waa channelkiina. Marka saaka quraacdeena waa ukuntan qudaarta leh iyo rootiga. Maasha Allah, asxaabta, waxaa waaye protein waaye, waad ka heli doontiin. Marka birteena dabka saaraneynaa. Maasha Allah, birtaawadana dabka soo saaranay. Waxaan ku shubnay saliid yar. Birta geesaas u marinaysaa. Waa inoo kululaatay, waxaan ku shubanaynaa waa ukunteena. Maasha Allah, haddii aad degdegsiin qabtid, waa quraac yar oo kasoo tuuri kartid, waqti kugu qaadanaynin. Marka wax yar haynoo qalasho. Inta qaleel zaa'id noqonaa, rootigeena saaraneynaa. Marka asxaabta, haddaa ilmo u hagaajinaysid, basbaaska waad ka dhaafi kartaa. Basbaas la'aan aa ka dhiga marka sida ku dhagaysa xataa birteena. Waan kala jarayaa, gaduud fiican inoo noqotaa rabnaa. Maasha Allah, crispy golden ay noqotay.
Maasha Allah, asxaabta, waa taasaa quraacdeena waa diyaar. Less than 5 minutes ku karsatay. Waana quraac protein leh, waa quraac healthy eh, waa quraac oo qudaar leh. Maasha Allah, asxaabta, haddaad ka hesho subscribe-ka noo saar, haddaa nala joogi jirtana like, comment hoos noogu reeb. Intaan videogan videogiisa ku kulmayno, waxaan iiga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.